Doorasho ayaa dhowaan la galayaa Finland. Soomaalida Finland waxay aad ugu tartamaan golaha deegaanka. Qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee hore loo doortay ayaa albaabada ka xirtay dadka Soomaaliyeed ee degan Finland, inkastoo kuwo aad u yar lagu badbaaday. Hadda isbeddel ayay Soomaalida aad u xiiseynayaan. Wejiyo cusub ayaa la isleeyahay hala tijaabiyo, ayagoo lagu xulanaya aqoontooda iyo ka warqabka dadka Soomaaliyeed ee reer Finland. Axmed Xasan Towxiid waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada lagu xasuusto caawinta iyo garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa aadka ugu baahnaa caawinta. Qaarkood aan la hadalnay waxay noo sheegeen in Axmed uu mudan yahay markaan in codka isaga la siiyo.
Marka hore magacaygu waa Yaasiin Cumaan Nuur Cadde. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga mahadceliyo dhammaan bulshada reer Finland. Sidoo kaleeto waxaan kamid ahaa dhalinyarta waddanka ku cusub oo weli sharci la'aanta ama qaxootinimada ku jiro. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadino walaalkeen Axmed Xasan, Axmed Tawxiid loo yaqaano, ee sanadkan ah musharaxeena. Waxaan sidoo kaleeto aan ku ammaanaa Axmed, ama inta aqaana aan kusoo qeexayaa, inuu yahay nin aad u garab istaagay dhalinyarta sharci la'aanta ah iyo kuwa sharciga qaataba, haddii la dhaho shaqooyinka, talabixinta waddanka, siday ula qabsan lahaayeen ama waddanka hadaf uga gaari lahaayeen. Sidaas darteed waxaan rabnaa Axmed siduu noo soo garab istaagay, isagoona wax coda iyo wax dana naga lahayn, si lamida maanta inaan garab istaagno, aan muujino abaalkii noola guday iyo wixii weli oo bulshada u qaban karo inaan ku garab istaagno, hadduu Ilaah yidhaaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Muuse Taakow. Waxaan dadka ku nool Finland ka codsan lahaa in Axmed Tawxiid mataqaanaa ii sheeg waqtigan la siiyo jaanis, sababtoo ah waa nin dhalinyaro ah, dadka fahmayo, mataqaanaa ii sheeg wax badan la shaqeeyey, mataqaanaa ii sheeg ganacsade eh. Soo marka mataqaanaa ani fikir ahaanteeda waxaa aaminsanahay ninka keliya mataqaanaa dadka horumarin kara ama wax u taran kara ama wax u qaban kara inuu yahay Axmed. Soo marka waxaan codsan lahaa dadka qaar inay mataqaanaa isheeg u codeeyaan si mataqaanaa isheeg bulshada wax ugu qabto. Asaga maanta waa noo baahan yahay, mataqaanaa isheeg asagana beri aan ku baxsanaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo codeeyo, codkiisa la siiyo, la garab istaago. Marka dadka waxaa ka codsan lahay dadka Finland ku nool mataqaanaa isheeg in loo wada codeeyo. Waa nin mataqaanaa isheeg wax qabta, dhalinyarada u roon, dadka u roon, mataqaanaa isheeg dhan walbay noqoto bulshada dhinac kasto. Marka nin wax og oo wax bartay inuu yahay aaminsanahay ani fikir ahaanteeda. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen Axmed wuxuu tahay la garab istaago, hana loo codeeyo sanadkan, insha Allah guula u rajeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiqaadir Xaashi. Runtii aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah waddanka Helsinki ku nool. Walaalkay Axmed Tawxiid waxaan ku aqaanaa nin dhalinyaro ah oo dadka bulshada dhalinyarada Soomaalida u qabta. Aas ahaan aniga Axmed Tawxiid waxaan soo shaqeynay muddo hal sano iyo bar. Waa nin dhalinyarada u roon, dhalinyarada wax u qabtaa, haddee noqoto shaqo, haddee noqoto maxay toole xagga fahamka bulshada ee waddanka Finland. Runtii anigu waxaan aaminsanahay haddii ninkan la doorto ama Helsinki soo galo, waxaan aaminsanahay inuu bulshada Soomaaliyeed isku xiri doono, wax u qaban doono. Waa nin dhalinyaro ah, furfuran, aqoon leh, haddii la fiiriyo saddex luqadood ku hadla, aad u furfuran oo social ah. Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed in sanadkan la garab istaago, codka la siiyo, sida oo dhalinyarada wax ugu qabto, waxna aan ka faa'iidno, asagana waxna naga faa'iidno. Saasaan jeclahay.
Axmed Tawxiid, maasha Allah, waa wiil firfircoon oo maasha Allah dadka Soomaaliyeed wadanka Finland ku nool aad u caawiya inta badan. Maxaan lahay, haddana waxaan u rajeynayaa inuu ku guuleysto horumarkiisa oo dadkina Soomaalida aad u caawinayo oo garab istaagayo intaan iyo in ka badanbo.
Guddoomiyaha isboortiga waddanka Finland, Aweys Jago, oo aan weydiiyey waxa uu ka yaqaano musharaxa golaha deegaanka magaalada Helsinki Axmed Towxiid, ayaa yiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Aweys Jago, ahna guddoomiyaha isboortiga ee waddanka Finland, waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo shaksi kasto ama xildhibaan kasto ama musharax kasto ama mas-uul kasto wixii uu u qabto dhalinyarada iyo isboortiga waddanka Finland. Waxaan rabaa inaan waxyar aan tilmaamo Axmed Tawxiid oo ah shaksi aan muddo dheer saaxiib ahayn, wax badanna nala soo shaqeeyey ama isboortiga marka la yidhaahdo. Dabcan waxa keliya aniga aan ka hadlayo waa isboortiga waddanka Finland. Axmed Tawxiid waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii na garab istaagay ama dhalinyarada iyo isboortiga waddanka Finland wax weyn u taray ama u qabtay. Tusaale ahaan, ururka Sombet ee waddankan ka dhisan Wuxuu qaban jiray Ramadaan Cup uu ku qaban jiray magaalada Helsinki muddo 18 sano ah. 18-kaas sano oo ururkan qaban jiray Ramadaan Cupka, Axmed Tawxiid wuxuu ahay shakhsiyaadkii la bilaabay ilaa iyo hadda oo Somali Week loo bedelana garab istaagnay. Dabcan keligiis ma ahan, dad badan, xildhibaano badan, mas-uuliyiin badan ayaa mataqaanaa ka qayb qaadan jiray, laakiin Axmed wuxuu ahaa shakhsi ka mid ah dadkii wax u qabtay dhallinyarada iyo isboortiga. Qof kasta waxa uu yahay waa muhiim in la sheego. Waxaan leeyahay Axmed Tawxiid, sida aad shalay u garab taagneed dhallinyarada iyo isboortiga waddanka Finland, haddana waxa aan kaaga fadhina waxay tahay inaad intaas iyo in ka badan u garab istaagto. Haddii aad noqoto xildhibaankii buuxa ee golaha deegaanka aad gasho, ama mustaqbalka haddii aan noolnahay, hadduu Ilaah yidhaah, ood baarlamaan gashana, waxaan kaaga fadhinaa waxay tahay in dhallinyarada iyo isboortiga waddanka Finland aad garab istaagto, aad wax u qabato. Cid kasto ka mas-uul ahaanna waxaan leeyahay, Soomaali oo dhan ama cid kasto ee musharax ahna waxaan uga fadhinaa inay waddankan wax badan u taraan. Khaasatan saaxiibkeen waxaan leenahay, waxa aan kaaga fadhina waa inaa isboortiga iyo dhallinyarada garab istaagto. Waxa aad qabatay ama dadku u qabatayna wax la xaqiri karo ma ahan. Horeyaa u soo qabatay, haddana waa kaa sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Axmed hala garab istaago, codkana hala siiyo.
Musharaxa golaha deegaanka magaalada Helsinki, Axmed Xasan Towxiid, waxa aan weydiiyey sababta keentay in uu hadda is-sharxo oo uu u tartami waayey doorashooyinkii lasoo dhaafay, maadaama uu siduu inoo sheegay uu dhowr iyo toban sano ku jiray siyaasadda.
Saan u ogsoonnahayba, waxaa inagu soo fool le doorashadii deegaanka 2021-ka oo runtii dhici doonta bisha afraad 8-deeda, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in marka hore aynu isla xisaabtanno, si aynu iskula xisaabtannana qof kastana lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Aniga 5-tii sano ugu dambeysay musharax maanan ahayn. 2017-kii iyo 2019-kiiba waxaan uga nastay si ay isku bartaan musharaxiinta xisbiyada kale ka socda iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan. Laakiin maanta waxaad moodaa in la isbartay oo xaqiiqda lasoo taabtay. Sababta igu kaliftay inaan baaqa shacabka ama hormuudka bulshada aan aqbalo waxay ahayd markii waxqabadkaygu uu dadka u muuqday oo tii qaacidadii ahayd itus iyo taabsii. Saynu u ogsoonnahayba, anigu takhasuskaygu wuxuu yahay xagga horumarinta shirkadaha yaryar ama xagga ganacsiga shirkadaha yaryar oo ganacsiga oo soo koraya ama kuwa dhexdhexaadka ah, iyo xagga shaqaalaysiinta dhalin badan oo runtii wadankan 2015-ka wixii ka dambeeyey yimi ayaan runtii door weyn aan ka qaatay say wadankan ay qayb ka ahaan lahaayeen, bulshadana ay qayb ka ahaan lahaayeen, horumar fiicanna ay ka sameeyaan. Alxamdulilah, taa waa ku guulaysanay. Maanta raggii ayaa jooga iyo gabdhihii ayaa jooga. Ta kalena waxay tahay, ilaa 94-tii ayaan Helsinki deganahay. Hadday noqoto qofka ugu xaqale magaaladan waa aniga, waa gurigeyga. Nin kasta oo dibadda ka yimaada waxaan dareemi karnaa dhibka ay leedahay magaalo aad ku cusub tahay inaad la qabsatid. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye aynu rabno inaynu fahno waxa weeye, doorashada 21-ka waxay dusha ama il saar u noqon doontaa jiritaankeenna, caqiidadeenna iyo mustaqbalkeenna. Way ka duwanaan doontaa doorashooyinkii hore. Aniga hadafkaygu wuxuu yahay inaan codka Soomaalida oo Helsinki oo dhan aan qaato, dadka kale oo ii codaynayana oo runtii aan waxqabad aan u sameeyey aan Soomaali ahayn, hadday Finnish noqoto, hadday Finnish Swedish ay noqdaan, hadday ummadaha kale oo minority oo inala degan ay noqdaan, iyaguna meel bay ii yaalaan. Laakiin muhiimadda aan hadalkan u jeedinaya waxa weeye in Soomaalida Finland hoggaan cusub, weji cusub iyo isbeddel cusub uu ka muuqdo, insha Allahna. Taa waxaan ku dareemi doonaa aan hadeerna aan dareemayaa walaaladay garab taagan mar kasta. Soomaalida Finland weligay arrimahooda kama seexan, laakiin doorashada soo socota waxaan rajaynayaa inaysan iga seexan.
Xilliyada doorashada waddanka Finland ay kasoo dhowdahay, waxaa magaalada Helsinki goobaha Soomaalida ay ku badan yihiin lagu arkaa musharaxiin Soomaali ah oo doonaya inay u tartamaan golaha deegaanka, kuwaasi oo doonaya in ay cod ka helaan dadka Soomaaliyeed ee Finland. Marka ay cod ka helaan qaarkood dibba looma arko.